Laba xabo ukunay siisanayn, horeyna u soconayn. Gabadha laakiin suuqay aadaysaa, nuskeeda doolara laga yaabaa inay 5 senti kala baxda, dhowr xabo yaanyo ah, xoogaha burburina, xabad basal ah, wax yaroo dalac bilaash ah. Waxaa laga yaabaa casho dhan oo reer uu wada cuni karo inay keeni karto. Marka siduu roobka wax u badiyoo kale ay awood u leedahay.
Wax yar ka hor, Intaana barnaamijka bilaabin, gabadhii kafeega aad ka dalbanaysa siday u maaraysay?
Haa, dee xal ma waayaan, moogtahay, xal ma waayaan. Xagga saxaansaxada.
Yani koobkii Kafeega ahay bay iyadoo makiinadii aan u daarnayn, dhalinyaradii makiinada ka shaqaynaysa aanay joogin, in haddana aad ka dalbatay, in haddana aanay isku dayday inay wax un maarayso. Markaasaad waxaa tiri dumarku xal ma waayaan.
Dumarku xal ma waayaan.
Ani waa xikmad socota dumarku.
Marka waa labalabeeyayaal, wax kastoo aad u dhiibato ayagoo inta ka badan ay soo celin karaan. Waxaa laga yaabaa dee yani jamaac yaroo dhacay. Marka jamaac yaraa dhacay, shahwo yaraa shahwo ku darsoontay, ilmo yaroo khatar roo socdo quruxloow ah lagu siinayaa.
Wow, oo laga yaabo in adigu ku egyahaaba.
Adigu kuu egyahay laga yaabo. Wax walba oo aad gacanta u gelisa awood waxay u leeyihiin inay badiyaan, sida roobka uu wax u badiyo kale. Dhanka labaad oo kale, saddexaad oo kale, sifooyinka roobka uu leeyahay oo dumarkuna haystaan waa saxansaxada aan ka hadalnay laftigooda.
Sida roob qayoodo qabooba laabtayda qaad.
Saxansaxa Marka waa sida saxansaxada oo kale. Sheeko isla buuggan ku qoranaan rabaa inaan halkan kusoo arooriy, Cabdiraxmaan, oo wadanka Bakistan 2004-tii magaalada Karaaji annagoo joogno yaa maalin waxaa soo gashay ciid Carafa ah. 100% dumarku way ka nadaafad badan yihiin, way ka saxansaxo badan yihiin ragga. Maalinta koowaada waxaan tagay college gabdho Soomaaliyeed oo dhaqaatiir ahaa ay deganaayeen oo aan qaraabo ahaynay.
Laakiin rag nadaafadii bilicda aan ka kaftamin waa jiraan.
Waa gaari doonaa qaybtooda ku difaac. Marka laakiin aniga dhacdadaasoo buugga ku dhex qoraa kuu sheegaya, mogta ilaa adaa murajana soo qashay sheekadan maadan arkin.
Marajina waa mucjiso.
Meeshoodii ayaan u tagay kolleejka campus ay gabdhaha ka degan yihiin, waardiye askaraa hore u joogo. Marka haddaa qaraabo la taa kale oo lagu fasaxaa, beer yar ay leeyihiin. Beertaas dhexda ah marka jirdiimada ku yaalla waxaa isugu imaado hadba wiilkii gabdhahaas gabar ka mid ama uu qaraabo ama booqasho ugu socday oo kale. Laba gabdho oo Soomaaliyeed oo meesha joogaan u tagnay, sheeko ugu tagnay. Environmentiga gabdhahaas ay deganaayeen geedo waaweynaa ku yeelay, dhulkoo dhan doog uu ahaa. Gabar kasta campuska inta ay ka deganeed way nadiifisay, sida gabdhaha guryaha oo hooyooyinka ay u maamulaan oo kale ay u maamuleen. Waxaa kaloo cajiib ahaa daaqadahooda iyo geedaha waaweyn oo dhan casirkaas gaaban shimbire ayaa jabaqda isla helaya, Cabdiraxmaano. Waxoodoo dhanna waxay ahaayeen wax disciplinaati oo aada nadiif u ah oo mataqaanaa wada qurux badan. Meeshaa kusoo sheekaysanay. Walaasha Doctor Juweeri, Doctor Amaal waa salaamaya adduunka meel ay ka joogaanba. Maalintii xigtay banooniaan dheelayna jaamacadda Karaaji, ardada Soomaaliyeed oo tirada badneed oo joogtay campuska wiilasha ay deganaayena yaa maalin dambe qada ku lahayn, maadaama ciidda Carafada 4 maalmood oo kale ka kooban tahay. Kii ragga isugu yimid meeshan, Cabdiraxmaan, oo kabta keliya oo aad banooniga kusoo dheesheen, sigasaantiina wasaqda lahaa, garan aad xali banooni kusoo dheesheen, digsi habeen hore aad wax ku cunteen, waxaasoo dhanaa campuska ragga yeelay mogt ya. Waxaasoo dhanaa run waa sheekadaasna sa buug ugu qoray de taariikhdii wixii oo dhan waa soo wada aruuriyay, moogtahay. Marka roobku wuxuu leeyahay saxansaxo iyo biyo wax dhaqo iyo wuxuu leeyahay dabeecad wax nadiifineed uu leeyahay roobku. Dee dhulka jiilaalka ahaayoo wasakhda lahaayoo mataqaanaa firada lahaayoo qashinka lahaa, roobka markuu da'o dhulka uu xaaro oo mataqaanaa waxaa la yidhahdaa calcalyada xareedda, moogtahay, meel walba ay xareedda kasoo jeesato oo aad dhex marayso, gufaacada iyo qabowga kasoo baxayso iyo dhulka siduu u nadiifiyey markaa aragto, dabeecadaha roobka uu leeyahay wey. Marka waa dabeecad kale oo ay dumarka leeyihiin. Midda saddexaad, afraad oo ugu dambeysa waxaa weeye roobku wuxuu soo saaraa sirta dhulka. Wax badanna qaybta horena waa ku sheegnay. Dhul aad shalay islahayd waxba kama soo muuqdaan oo waxba kama soo bixi karaan oo waxba kama soo qurxoonaan karaan baa waxaa laga yaabaa markii naqa uu ku celceliyo oo ku celceliyo, dhirta suugaanta laga sameeyo oo sheekooyinka laga sameeyo oo filosofriska ay ku dul fakaraan inuu dhulkaas ka soo baxa quruxdiisu. Marka siraha qarsoon oo mugdiga ah oo haadhiskiyada ragga ku qarsoon, gabar habeen la sheekaysaa laga yaaba inay kasoo saarto.
Marka waa u sir, laakiin hal shay aan rabaa meeshan inaan Cabdiraxmaan uga faa'iidaysto aakhirkii. Doodaha socda social mediaha meelaha ku arkaa waxaa la yidhaahdo kuwii maxay ahayn feminist strong naag la dhaho, mataqaanaa magacyo la bixiyey moogta. Dumarku ragga sifaadka uu leeyahay oo birnimada marna ma gaari karaan. Waxaana ku mithaaliyaa sida warshad soo saarta baabuurta oo gaari yar oo BMW oo raaxo ah dhinac ka soo saartay, dhinacna kalena ka soo saartay gaari taangi oo dagaal. Labada baabuurna waxaa laga yaaba isku shirkaddan ay ka soo baxeen, laakiin sababtii ama purpose-kii loo soo sameeyaa kala duwaneed. Raggu waa taangigaas oo kale. Marka mar kastoo gabdhaha ay gabdhaha caraabiyaan, oo waayadan waxaa arkaa moogtahay, mar kastoo ay caraabiyaan oo ay caraabiyaan oo ay caraabiyaan, taangiga dhisaankiisa kama dhigi karaan. Dumarku Ilaahay bayaani wey wuxuu ka dhigay qurux, naxariis, sifooyinka roobka duntaasaa Ilaahay ka dhigay, waana sida dee warshadda soo saartay ay ugu talagashay. Raggan Ilaahay wuxuu ka dhigay dabeecadda dhulka, taangiga, birta adag buu Ilaahay ka dhigay. Dee Ilaahana saas ka dhigay. Waxa kaloo kuu sheegaya waxay tahay dhibcahan roobka oo dhulka qurxiyo oo suudeeyo oo carfiyo oo hagaajiyo oo barwaaqada ka dhigo, micno ma keenaan, Cabdiraxmaan, oo hadday badda ku da'aan. Badda roobka ma qurxiyo.
Kalluunkii unbaa soo baxo ku cayaar
ku cayaaro, laakiin intuu dhulka ama beriga u taro uma taro roobka markuu badda ka da'o. Si kale iyo khalqi kale waa laga yaabaa inay xoogaha.
Roobkii da'ayay ramaaskii ka soo baxay ima raali gelin.
Ramaas ma soo bixin marka roobka badda ku da'a, naqa iyo dooga iyo calafka kama soo saari kara badda, sooma? Dumarku hadday duntoodaas gaarka ah iyo sifooyinkaas aan ka sheekeynay ay damcaan inay caalam kale u isticmaalaan, ramaas kama soo bixin karaan.
Sidee caalam kale ugu isticmaaleen?
Waxaan dee la yidhaahdo dumarku ayagaa isku filnaansho gaari karo, gabadhu nin la'aan bay ka maarantaa, rag la'aan bay noolaataa, iskeeday u xoog badan tahay, iskeed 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 iskeedaas mugta. Maadadeedii iyo roobkeedii iyo dhibcihii roobka ay ahayd bay waxay u isticmaalaysaa inay bad ku darooriso.
Yacni sunnihii loo abuuray.
Naqna kama soo saari doonta iyo ramaas, ma garanaysa? Marka sifooyinkaas waa sifooyin labadan nooc oo khalqiga ah oo bini aadamka la isku dhaha, laakiin labada sifo leh oo isku.
Waxyaaba qurux badan baa ka hadlaysaa, Doctor Khaliif, oo runtii nafta ay ku raaxaysanayso. Waxaan ku weydiinayaa, Doctor Khaliif, oo Soomaalidu waxay ku mamaadaa nin iyo xaaskii colna ma aha, nabadna ma aha. Marka taas sidee ku timid?
Cabdiraxmaan, oo marbaa gaariga aad wadato biyaha raaytoorihiisa ku jiray oo dhammaaday baad wadi kartaa gaariga, adoo ujeeda saacadda gaariga in oo calaamadda kuleylka iyo hayda waxaa la dhahaa ay sheegayso. Normal miya, Cabdiraxmaan? Taas waa xaalad uun ku qabatay oo laakiin si qartajeex aad ku wadda, sooma? Nolosha marka Ilaahay abuurayo oo samaynaya sidaanba uma samayni laha. Isjiijiidka, wax iska sheega, isfahan waaga, ila muranta uma samaysnaa nolosha. Mahmahdaasna dee Soomaalidu waxaan u malaynaa cashirkii buugga The Dark Shift markaa ka sheekeynay podcastkiisa waxaan ku sheegnay Soomaalidu in aysan affection behaviorka lahayn oo aysan badanaa ku badnayn suura suuraynta iyo kalgacalaynta iyo inkastoon ku arkay yani baraheena bulshada dad nagu soo maagay oo yiri laba kuray baa tihiin oo ma noloshaas Soomaalida u sheegaysaan, laakiin mahmahdan meesha ay geyn lahayna laga rabaa iyagana. Nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna ma ahan. Haddaan laakiin teenna usoo noqonno, aniga waxaan aaminsanahay oo aan qoraan horta bulshada u sheegay, Cabdiraxmaanow, ciddi dood iyo arrintaas warka haysana waa rabaa inaan fagaaro isugu imaano, aan iswaraysano. Noloshu isburbursi Ilaahay uguma talagalin. Labadan khalqi asagaa abuuray, asagaana sifooyinkan u kala yeelay. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay inay iskabaan, maslaxa iyo nabad iyo isfahan iyo qofna inuu qofka kale u fahmo inuusan ka maarmin, cad fiican oo uu leeyahayna uu kan kale ku maqan yahay oo laga saara nolosha qaybta kadeedka iyo wax iska sheega macnaha.
Marka yaa daandaansiga dagaalka wada?
Gabdhaha bilaaba. Sababtaana kuu sheegaya, ilmaha aad adiga dhashay inta aad lexjeclo adiga u qabto ayaga kuuma qabaan. Sababtaa Soomaalida waxay tidhaahdaa ilmaha waalidkood waxay u xanaaneeyaan inay si fiican u duugaan Laakiin ilmaha waalidkoodu waxay u xanaaneeyaan si ay u koriyaan. Cabdiraxmaanow, annaga islaam ahaan waxaan rumaysannahay oo noo qoran oo noo caqiide ah Xawaa hooyadan inuu Ilaahay Nabilaahi Aadam ka sameeyey. Ragga adduunka meel walba oo uu joogo wuxuu ka midaysan yahay ilaalinta gabdhaha. Nin nacas ma sheegin aniga. Horta dadka inay fahmaanna waa rabaa. Aniga aslan waxna uma qoro, brograamyadan uma duubo dadka nacasiinta ah, dadka friidka ah oo maskaxdooda sarreysaan. Aniga moogtahay waxaan ugu talagalay ragga nacaska gabdhaha way xumeeyaan, way dilaan.
Maxaa ula jeedaa nacas?
Nacaska dee waa kuwa dawdhaafka ku sameeya dumarka, ama dilaa ama xooga ama waxa ku sameeya ama filimaanta xun ka duuba. Aniga kuwaas shaqa kuma leeyahay, moogtahay.
Yani rabshada ka dhankaa dumarka.
Rabshadaha dumarka ka dhanka ah. Dumarka laftigoodana inay basar xumada kama yeelaya moogta, iyo inay isku garab dhirinta iyo waxa kan. Marka rag oo dhan cad uu leeyahay baa dumarka ku jiro. Rag oo dhan marka wuxuu waardiyeystaa cadka annaga oo ragga uu leeyahay. Qofkan wuxuu ka samaysan yahay nudayaasha ragga. Dumarku waxay ka samaysan yihiin oo ka abuuran yihiin cad rag ah. Marka gabar kastoo meel maraysa lexjeclaad u leedahay. Haddii annagoo waddada shaaric iska marayna nin intuu gabar u imaado u dharbaaxa dhaggi goon fujiya, ragga meesha jooga oo dhan dagaal inay galaan ay u badan tahay. Sababta ma taqaan? Rag oo dhan cad uu leeyahay gabadhaas ku jira. So ragga gabdhaha dumarku wuxuu siiyaa protection. Waxaan celceshanaynana waa cad annaga naga mid ah. Laakiin sida ilmaha annaga aan dhalnay ay noo fowdayaan oo mar wiilasha banooni ugu dhuntaan oo shaleeme xil dambe uga imaadaan oo mar bad u galaan oo adiga u dhaha waryaha hadda baalin xaggaha aadin waryaha joog oo riskiga uga ilaaliyo kale bay gabdhuhu ragga u daandaansadaan.
Cabdi Maxamed, Allah naxariis, aamiin, iyo Madhi Mursal Ciise Bootaan oo nool, cimri dheer Allah siiyo, heesi wad qaadan waxaa ku jiray naahoy naahoy, nimanku dumarkii waa isla hadlaya mogta.
Waaye.
Nimanku waa nacaban korino naaskeena noogu naafeeyey, dumarkoo nabad lama wadaagno.
Weligooday doodaas qabeen soo maha? Weligooday doodaas qabeen. Marka
Sidee marka nabad lagu heli karaa? Ili waxaani isfaham, jacayl, ixtiraam, isqadarin ayaa loo baahan yahay. Laba qof oo iska doortay adduunyadii oo midoobay oo nolol samaystay oo haddana rabsha ka dhex taagantay oo haddana isfahmi la oo haddana wada nool oo aanan kala tegin haddana.
Laba shay bas ma badna bay moogtaa, Cabdiraxmaan. Mar waa marka koobaad nooca khalqi oo Ilaahay uu dadkan ka dhigay in ay is ixtiraamaan oo qof kasta cadka uu leeyahay loo qiraba yaa. Ciwaanka ugu horreyn waxaan ka sheekeynay gabdhuhu waa naxariis janna ay ka imaadeen oo qurux miiran. Kanna waxaan ku sheegaynaa sida dhibcaha roobka oo kale inay yihiin.
Marka ninka maxay tahay loo qiro, dumarkana maxay tahay loo qiro?
Micnaheeda marka Haa, micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay ama cirka tag ama dhulka tag, nolosha dumarka in ragow sina ogama maarantid. Sababtoo waa meesha keliya oo aad wax ku furi kartaba, waa meesha keliya oo aad ka heli karto hal habeen oo mataqaanaa xasilooni aad ka heli karto. Marka mooradaada ha carshe carshaynin oo mataqaanaa ha colaad ha ka abuuranin oo intaad ka lexleexan karta ka lexleexo. Dabeecadda noocaasa fahanno. Dumarkuna waa inay fahmaan dadkan waa dad aan cawo wacan haysanin, horaan oga soo hadalnay. Marka xigto waa dad dhibka ku dhacayo dhan awood u leenahay xataa kuu sheegin.
Raggaad ula jeedaa.
Gabdhahana waa inay fahmaan qofkan kula tacaamulayo oo aad la tacaamulayso waa qof aan cawo wacan haysan.
Waa raggaad ka wadaa macnaha?
Ragga haadee, gabdhuhu inay saas u fahmaan.
Saa u fahmaan, haa.
Haa, qofkan kula nool oo ilmaha kaa dhalayo oo ilmahaaga aabbaha u ah oo kula joogo waa qof adduunkaba aan habeen wacan ku lahayn. Mushkiladahaba ay midba mid u dhaafisa weye mogta. Islaamka soo cajiib ma aha say gabadhu dhibka nolosha ee ragga maxaa xigada ah ugu dhicin. Gurigooda markay joogtana waxaa la yidhi aabbaheed iyo walaalkeed bay marasho hu caafimaad waxa ay rabto ku leedahay. Cabdiraxmaan, sababtaas ma taqaan? Dumarka Ilaahay wuxuu ka ilaalinaya maxaa xigada, exposureka nolosha dhibka ah inay u bambaxdo Ilaahay waa ka daahayay. Marka yidhi Cabdiraxmaanow, gabadhan adaa qabana, adaa mar kale haddana waxaad ka xigsatay maxaa xigada. Marka meel mar walba ayada waxay ku nooshahay maxaa xigada ka sokayso, laakiin ninka mar walba muxuu jiraa waa sarsar dhibka nolosha asagaa xigo. Ninku marku waa inuu fahmaa qofkan uu dhibka ka ilaashaday inay naxariistiisa tahay, roobkaysi inay tahay, samsam biyo xareediisa inay tahay oo uu sugaayay weligeedoo Inuu moogtahay dhabaha ag dhigta ay tahay.
Oo shukaansiga iyo hasaa waddo dheer la isku soo maray.
Affection waa horaa uga hadalnay, sooma? Sinaba inuusan u huri karin. Gabdhuhuna waa inay ogaadaan walaalkan, aabbahan, ninkan ku qabo, qofkan saaxiibka iyo dariska kula ah waa qof dhibano u ah adduunka.
Ha uga sii darin.
Oo aan habeen wacan haysanin. Qodobka labaad oo kale, mar kasta oo aad carsho carshayso oo aad howl iyo umuur ku furto, waa mar kasta oo adeegiisi waxaan dhahnay dee raggu indhihiisa ilimo ma leh, sida dhulka oo indhihiisuusan ilimo u lahayn oo kale, adeega iyo qalabsanaantaad kusii badanaysaa, xalka maadan aadin. Marka cadkiisa fiican isticmaal, cadkiisa adagna ka joog. Ragguna cadka dabacsan iyo quruxda iyo naxariista ay gabdhuhu leeyihiin ha ku raaxaystaan, qaybaha khatarta ay leeyihiinna faraha yaan la gelin.
Waxaa jirta haweeney ninkeeda nicitaan usoo bandhigtay, maxkamadda isla tageen. Markay maxkamadda tageen baa waxaa la weydiiyey inta sifo ee fiican uu ninku leeyahay soo qoraa layidhi, inta sifo oo xun uu leeyahay. Markaasay qorto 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 qortay. Waxaa batay markii barbari la isku sameeyey sifooyinka wanaagsan uu leeyahay: nin deeqsiya, nin gacan furan, nin faraxsan, nin mas'uuliyaddiisa ka soo baxdo. Marka waxaa la nin fiican baa haysataa, horta gurigaaga dhaqo.
Cayaartooyga caanka reer Brazil oo Kaka la dhihi jira, soomaha, xaaskiisii macruuf sheekadan, nin akhyaar uu ahaa. Markuu footballka dheelaan behavior fiican uu lahaa ninkaas. Markii uu retire noqdo, nin ilmaha iyo cidda dhex joogu ahaa, nin fiican siduu dabeecaddu garoonka ku lahaa uu lahaa. Sheekadeeda oo website caalami qoreen aan arkay. Marka xaaskiisii muddo way tiri, maalinta maxkamadda soo istaaji Kaka laga furo, maadaama dee reer galbeedka dhaqankooda waxaas ku jira gabadhu ninka inay maxkamadda gees dhihi karta. Marka Haa, waa la kala furay.
Tiimahay kale tiri ninkan.
Ma hadlin marka asagu. Waana arrintan waa muhim, Cabdiraxmaan, yaa. Gabdho badan oo social mediaha joogo waxaa arkaa rag ka cabanayo, ilmaa liigu dayriya, caynkaana la yeelay. Raggii dhibka geysta oo la sheegayo baasna ma hadlaan, laanoo ragga dabeecadaha dhulkuu leeyahay. Culeysyada ku dhacay waxaa laga yaaba inay gardarrada gabadha si meelaha qaarkood ayada ku lahayd, laakiin dhibka ku dhacay oo aan la aaminsan yahay asagu. Marka Kaaka ma hadlin asagu.
Laakiin ragga qaarna dhibka waa ka falceliyaan si weliba ragga qaarna waxaa laga yaabaa in dhibka ka falceliyaan si aan maaragtay caadi ahayn.
Aqala nin horta mar walba tirada yar ma qaata aniga. Nin gabar usoo falceliyey oo waxaas way yaryahayn. Marka inta gabdhaha dhib sheeganaysa, inta rag ka aamusanaa badan. Marka ragga ambaasoo dhibkan geysta may hadlaan.
Ciyaaryahankii.
Sifaadka marka ciyaaryahankii waa iska aamusa, duurka Ilaahay iska galay, gabar kaloo midhaa iska raadsaday. Waa kadib gabadhii telefishin soo fariisatay, xanuunkeedii hayn waysa, emotionkeeda, ninkaas dembiyaan ka galay dhahday. Marka maxay tahay baa layidhi. Kolle sheekadaanaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Marka waxay tiri, nin ninkaas conflict nin abuura ma ahayn.
Nin nabadu ahaa.
Nin nabadeedu ahay dhahday. Aniguna nabadan tirada badanaa ay dhibtay. Marka maxkamadda waxaan u keeno isaga furay dhahday. Ninkaas nin si kasta oo akhlaaq fiican oo ahaa, Kaka xoogaa nin nabad badan oo ahaa. Marka
Nima daandaansanay waa macnaha.
Haa, daandaansi la'aanaan ma fahamsi? Waxay ka mid tahay yani waxyaabaha khatarta ah oo gabdhaha iska leeyihiin. Waa loo hogaansamaa markay umuurtaas oo kalean la imaadaan. Almuhim.
Waxay rabtay fir iyo falalaad iyo rabshad iyo dagaal.
Mararka qaarkood yani Cabdiraxmaan, mar rabo inaan ku dheeraado Miro Janna iyo sheekadan podcastkan, laakiin dabeecaduhu dumarka ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay wax ku dhahaan, inay ficil sameeyaan, inay howl qabtaan, inay arrin sameeyaan, laakiin waxaas oo dhan waa daandaansasho, dhabka ma aha.
Maxay ka damacsiin marka?
Waa sidaasaa Ilaahay ka dhigay. Ada wax dheh, hay, waxbay ku dhahaysaa.
Daandaansigaas laga yaabaa inay xataa guyaal kadib ay kusoo xasuusiso.
Haa, maanta waxaa laga yaabaa inay isaga kaabaashaasho hadal xoogaa xunaa, laga yaaba inaad tiraahdo meelaa, laga yaaba inay ku gunudo dhowr sano kadib. Waxaa laga yaaba maalinta noocaas inay ku tiraahdo, adigana waxba kuguma fadhida, sababta what next kaa hor muuqatee, ayadan xasuusahay la nooshahay, moogtahay. Marka intaan kusoo aroorin lahayn, marka waxaan leenahay dumarku waa dhibcaha roobka oo kale, ragguna waa dhulka oo kale, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay, doctore. Markaasi raggii iyo dumarkii ay maaragtay si fiican iskugu fahmaan oo ay wada noolaanshiyahooda noqoto mid baraare iyo bulaal keenta, maxaad fariin u dhaafi lahayd labada dhinac?
Horta buugga oo Miro Janna markuu soo baxa in la heshiin doonaan rajaynaya, ma fahan?
Waa hagaag.
Because falsafada nolosha oo waxyaabo oo ciwaanada qaarkoodna dee inaa inta soo aragto war aan sheegna aad tirahdana waa ka baqaya, ma fahan? Buuggaas waxaan rajaynaya inuu noqon doono daawada caalamka isfahanka rag iyo dumar.
Ma af Soomaaliga ku qoran yahay?
Af Soomaaliga ku qoran yahay.
Sida meesha magacaba ku cad.
Haa.
Waa wax fiican, waa sugaynaa.
Marka Buuggaas bal intuu kasoo baxaya, laakiin hal iyo laba iyo waa u sheegaynaa inuu sifooyinkan Ilaahay uu dadkan u abuuray in inta la daraasay, la fahmo, la aqbalaa muhiimadda ay tahay aniga.
Waxaan filayaa Miro Janno inaad sugaysid inaad gacanta ku dhigto oo aad baalashiisa rurugtid.
Insha Allah tacaala waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee gudooba buuggaas. Door Khaliif, waa ku mahadsan tahay waqtigan iyo maaragtay kulankan xiisaha leh iyo sida aad noogu qaada dhigtay ciwaankaasi cajiibka leh, sida layaabka leh aan kala uga soo xulanay buugga. Marka waxaan jecelnahay intaan kusoo gabagabayna barnaamijkeenii. Waa inoo kulan dambe iyo saari dambe oo xiise leh. Inta ka horeysa ha iloobinina like, share iyo follow inaad soo dhahdaan Shiine Reads iyo Malik Media. Rabbiga ha idina jiro, nabadgelyo. Soo mahadsanid.
Asalaam.